Marka u horeysa kow, amniga waxaan u xil saaranay xukuumadda ayaa inooga mas-uula oo waajib saaran ay ku tahay shacabka Soomaaliyeed amnigooda inay sugto. Ta labaad waxay ila tahay kaalintii shacabku inay maqan tahay. Shacabka markaa maxaa laga rabaa? Xukuumaddu inay wacyigelin badan u samayso, kulligeena inagoo isku duman wacyigelin shacabka loo sameeyo oo lagula taliyo inay iyaku amnigooda iyakuna dhinacooda ka sugaan, gaar ahaan guryey ka soo baxaan, mas-uuliyiinta guryey leeyihiin, shacabka guryey leeyihiin. Waxaa mas-uulka ama xildhibaanka ammaankiisa la sugi karaa markuu shacabkeenu ammaan helo. Xildhibaankiina Allaha caafiyo dhibku soo gaadhay. Waxaan soo jeedin lahaa shacabka in la wacyigeliyo oo lagu wacyigeliyo degmooyinka ilaa gobollada ilaa magaalada meel kasta oo waqti badan la geliyo. Waxaan odhan lahaa hooyo, aabbo, walaal, dhalinyaro, ammaankiina suga, inagu gacmaheena ku jira, inagu mid kasta wax samaynaya gurigu ka soo baxaa, hooyo ayaa dhashay, aabbaa dhalay. Waa inaan gaadhsiinaa ilaa inta ilmaha 7 jirka ah uu sheegi karo dariskiisa cidda ku soo biirtay iyo cidda ku cusub xaafadaas. Waa inaan gaadhsiinaa inuu ka hadli karo. Waxaa kaloon soo jeedin lahaa guddiga aan u xil saaranay arrimahan amniga in ay ilaa intaan warbixin saxa ka helayno wax aan ka hadli karno iyo waxaan la xisaabtami karnaa midna ma jirto. Waa in iyaga laga helo jawaab saxa inay golahan usoo gudbiyaan. Ta aan kusoo gabagabaynaya waxaa weeye ciidankeena sharafta leh, hay'adaha amniga aad bay u mahadsan yihiin, shaqo fiican ayay soo qabteen, la-aantoodna maynaan hurdeen. Way inoo dhintaan, way inoo dhaawacmaan, dhib kasta ayaa soo gaadha, qoraxda ayay taagan yihiin, roobka ayaa haya, mushahar ku filan ma qaataan, way dhibaataysan yihiin. Intaasoo wax way noo sameeyeen, abaal baan uga haynaa, aad bay u mahadsan yihiin. Laakiin waxaa jirta wax yaroo hadda nagu soo kordhay. Marka aan jidadka marayno, ugu yaraan waxaa lagu odhanayaa amar baa laygu sii ku leeyahay askariga, annaguna lama murmi karno. Ugu yaraan waxaa la leeyahay mudane guddoomiye, waa inaad 10 tallaabo soo socoto aad keentay dhikaarkaaga. Ammaan kuma sugmi karo, askarigu ma badbaadi karo, mas-uul ma badbaadi karo, shacabkuna ma badbaadi karo. Waxaan soo jeedin lahaa arrintaas in wax laga bedelo. Aadaa u mahadsantahin.